Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan dersiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay casharka 29aad, ciwaankiisana waxa uu yahay xilka. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay xilka iyo qeybihiisa kala duwan, waxaana qaab maanso ama gabay ah noogu sheegi doona, Allaha u naxariistee, maansaruuggii weynaa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Fahamka sheekada. Gabaygan oo uu tiriyey Cabdiqaadir Xirsi Yamyam waxa uu kaga hadlay waajibka saaran ardayga, askariga, odayga, afada, inanta, umusha iyo ummadda gebi ahaanba. Xilkaas bulshada saaran si uu ugu hagaago qiimana u yeesho, waa in qof waliba kaalintiisa si xilkasnimo leh uga soo baxaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waa in loo soo wada jeedaa loona wada jiraa, islamarkaana waa in had iyo jeer maskaxda lagu hayaa in aan dalka qofna ka dheragsanayn. Si dhibaatooyinka nolosha inaga haysta looga guulaystana, waa in aan had iyo jeer loo wada shaqeeyaa si wada jir ah, taasoo aad loogu baahan yahay in lala yimaado daacadnimo iyo hufnaan dhab ah. Abwaanku waxa uu yidhi sida soo socota: Arday waxaa ku waajib ah inuu edab lahaadaaye oo uu aqriyo meyriskow dhab u adkeeyaaye, markaasuu aqoontiisa guud ku aflaxayaaye. Askar waxaa ku waajiba inay calinka eegaane, ay kuna ilaashaan awood, aalad iyo xooge, markaasay gudan karaan eedda kii galaye. Oday waxaa ku waajib ah inuu beesha ururshaaye, nabaddana abaabulaa halkuu abadkii joogaba e, markaasaa inuu caaqil yahay lagu ogaadaaye. Afa waxaa ku waajib ah inay aqalka joogtaay, inuu aqalka haddaan ku celiyo, markaasaa inuu caaqil yahay lagu ogaadaaye. Afa waxaa ku waajib ah inay aqalka joogtaaye oo ay asluub iyo xishood ku asturnaataaye, markaasaa inay aamin tahay lagu ogaadaaye. Inan waxaa ku waajib ah inay aragsamaataaye oo ay afarqaadka iyo orodka daysaaye, markaasaa gayaankeed arkaa lana aroosaaye. Umul waxaa ku waajib ah inay ubadka nuugaane, markaasay aayo wacan ku anfacayaane. Ummad waxaa ku waajib ah inay aamin noqotaaye oo ay israac iyo heshiis ku ambaqaadaane, markaasaa inay adag yihiin lagu ishaaraaye. Abwaanku waxa uu gabaygiisa ku tilmaamaa mas-uuliyado kala duwan iyo sida loo kala qaadayo iyo mas-uuliyadda marka la qaado ama xilka marka la qaado waxa ka dhalanaya haddii sidii saxda loo guto. Wuxuu leeyahay arday waxaa ku waajiba inuu edab lahaado. Ardayga hadduu edab lahaado, maxaa imaanayo? Uu aqriyo meerisko dhab u adkeeyo, meeriskiina uu aqriyo, casharkii u aqriyo, dhabna u adkeeyo, maxaa imaanaya? Markaasaa aqoontiisa guud ku aflaxayaayo. Maxaa imaanaysaa? Aqoontiisa guud ayuu ku aflaxayaa, ayuu ku liibaanaa. Askar waxaa ku waajiba inay calanka eegaane, ayna ku ilaashaan awood, aalad iyo xooge. Aalad waxaa ka mid ah hubkiia ka mid ah, soo maha? Inay calanka ku ay waajib ku ah. Markay ilaashaan, maxaa imaanaya marka? Markaasay gudan karaan eedda kii galay, markaasay waxay gudan karaan eedda midkii galay, midkii dembiga lahaa, markaasay si fiican u qaban karaan. Oday waxaa ku waajib ah inuu beesha ururshaaye. Odayga maxaa ku waajiba? Nabadoonada iyo odayaasha maxaa ku waajiba? Inay beesha ururshaana ku waajiba. Okay, nabaddana abaabulaan halkuu abadkii joogabe, nabaddana ay abaabulaan halkuu abadkii joogabe. Maxaa ka dhalanaya marka? Markaasaa inuu caaqil yahay lagu ogaadaaye. Markaasaa la dhihi karaa waa nin caaqil ah oo nabadoon ah oo dadka dhexdhexaadiya. Afa waxaa ku waajiba inay aqalka joogtaaye. Afa waa xaaska. Maxaa ku waajiba? Inay aqalka joogtaa ku waajiba oo waajib la saaraya, oo ay asluub iyo xishood ku asturnaataaye, asturnaanteedana ay ahaato asluub iyo xishood ay ahaato. Maxaa ka dhalanaya marka? Markaasaa inay aamin tahay lagu ogaadaaye. Markaasaa maxaa lagu ogaanaa? Inay aamin tahay lagu ogaanaa. Inan waxaa ku waajiba inay arag samaataa. Inan waa gabadha gashaantimada ah oo weli aan guursanin. Maxaa ku waajiba marka?
Inay arag samaataa ayaa ku waajiba, oo ay qurxoonaato oo araggeeda uu fiican yahay, oo ay afarqaadkii orodka daysaaye, afarqaadkii orodkana ay daysaa oo falaqfalaqdii orodkii inay dhaafto. Markaasaa gayaankeed arkaa lana aroosaaye. Markaasaa gayaankeed, gayaan maxaa waaye? Qofka markaas u qalmo waayo oo in gogol ay la wadaagto u qalmo. Markaas ayaa intuu arko uu aroosaaye ayuu leeyahy. Umul waxaa ku waajiba inay ubadka nuugaane. Umul maxaa ku waajiba? Inay ubadka nuugaana ku waajiba. Markaasay aayo wacan ku anfacayaane. Maxaa ku anfacaya markaas? Aayo wacanay ku anfacayaan. Ummad waxaa ku waajib ah inay aamin noqotaaye. Ummaddana maxaa ku waajib ah? Ummadoo dhan inay aamin noqotaa ku waajib ah, oo ay israac iyo heshiis ku amba qaadaane, oo israac iyo heshiis ku amba qaadaane. Maxay ku amba qaadayaan? Israac iyo heshiis ayay ku amba qaadayaan. Markaasaa inay adag yihiin lagu ishaaraaye. Halkan waxaa gelaynaa waxqabadka koowaad ee casharka. Waxaad isku aadisaa ereyga iyo macnihiisa. Ereyga marka maxaa waaye? Edeb, dhab, aflax, meeris, eegaan, awood, aalad, eed, ururin, caaqil. Maxaa lagu aadinaa? Guulayso, aaris, fiiriyaan, xoog, qalab, dembi, nabadoon, isu keenid, lahubo, akhlaaq. Tusaale, edeb marka maxaa ku aadaya? Tusaalahaan haddaan dhahno edeb maxaa ku aadaya? Akhlaaqaa ku aadaysa, soo ma? Aaw akhlaaq waatana. Haye, dhab marka maxaa ku aadaya? Dhab ma guulayso miyaa? Sidoo kale aris miyaa? Maxaa waaye? Dhab waxaa ku aadaya lahubo, soo maha? La hubo ayaa ku aadaya. Kuwa kalena qaabkaas ayaa usoo sameynaysaa, insha Allah. Waxqabadka labaad, waxa aad qortaa ereyada soo socda lidkooda. Ereyga afo, aamin, israac, asluub, inan, aragsamaan, heshiis. Maxaa ku aadaya marka? Tusaale ahaan afo oo kale maxaa waaya lidkiisa? Maxaa waaya? Adaa lagaa rabaa. Aamin oo kale lidkiisa muxuu noqonaa? Qof macnaha aamin ah ama marada waayahay. Afo waxaa ku aadaya kale tusaale xaas, soo ma? Haye, aamin waxaa ku aadayo israac, asluub, inan, aragsamaan, heshiis. Waxaa ku aadaya qaabkaas lidka ayaa lagaa rabaa inaad ku aadiso. Okay, waxqabadka saddexaad, waxa aad ka samaysaa xarfahan isku yaacsan ereyo. Haddii aan ku celiyo waxqabadka saddexaad, waxa aad ka samaysaa xarfahan isku yaacsan ereyo macno leh, kuwaas oo ka yimid gabayga. Tusaale ahaan, tusaalaha kuwaad haddaan ku siiyo, xarafka waxaa waaye a, a, ya, ra, da. Erey macno leh marka laga sameyo muxuu noqonaya marka? Arday ayuu noqonaya, soo maaha? Midkaan kala fiir marka: i, a, a, ka, sa, ra. Marka erey macno laga dhiga muxuu noqonaya? Askari ayuu noqonaya, soo maha? Wuxuu noqonaa askari ayuu noqonaa. Kuwaa marka ereyo macno leh kasoo sameeya, insha Allah. Waxqabadka afraad, waxaad jaantuskan ka soo saartaa lix erey oo ka mid ah ereyada ku jira gabayga. Lix erey ka soo saar oo ku jira ereyada gabayga. Waxaa lagaa rabaa inaad ka soo saarto xarfahan sidaan isugu qasan ama xarfahan halkan ku yaacsan. Tusaale marka waxaa lagaa siiyey waajib ayaa lagaa siiyey. Waajib wa'da waa heli karnaa, soo maa? Waa tan. Aye, a, a waa ujeednaa, soo maa? Haddii kale waxaan leenahay waa kaasaa waajib. Anagoo si kale u fiirin waxaan dhihi karnaa waajib aaway, waa kan, waa ka saari karnaa. Marka qaabkaas ayaa lagaa rabaa inaad u sameyso, insha Allah, adoo tusaalaha eegayo. Waxqabadka shanaad, curis. Waxa aad curis ka qortaa mas-uuliyadda qof walba ka saaran waddanka. Ugu yaraan 10 sadar ayaa lagaa rabaa inaad curis ka soo qorto mas-uuliyadda qof walba ka saaran waddanka. Waxqabadka lixaad, farqurxin. Waxa aad farqurxoon ku qortaa shan jeer weedha soo socota: "Arday waa inuu edeb lahaadaaye." Shan jeer ayaa qoraysaa, "Arday waa inuu edeb lahaadaaye." Waxaana ku qoraysaa buuggaaga layliga ayaa ku qoraysaa. Weydiimo kow: maxaa laga rabaa odayga? Abwaanku markii uu odayga ka hadlaayey muxuu dhahay? Maxaa laga rabaa u dhahay? Haddaan ku noqono, muxuu yidhi? Oday waxaa ku waajiba, waa kan feeri, waxaa ku waajiba inuu beesha ururshaayo, soo maha? Nabaddana abaabulaa halkuu ebidkii joogabe. Intaasaa laga rabaa. Intaas markuu sameeyo maxaa ka dhalanaya u dhahay abwaanka?
Markaasa inuu caaqil yahay lagu ogaadaaye. Marka su-aasha abwaanka, su-aasha la weydiiye waxaa waaye: oday maxaa ku waajib ah ama maxaa laga rabaa odayga? Ardayga, cafwan, ardayga maxaa laga rabaa? Ardayga maxaa laga rabaa? Isagana waa kana, waa noo qoran tahay. Arday bilowga gabayga waaye. Arday waxaa ku waajiba inuu idab lahaadaaye, ayaa ku waajiba inuu idab lahaado oo uu akriyo meerisko dhab u adkeeyaaye, meeriskana u aqriyo dhab u adkeeyo. Intaas markuu holo ee uu ka soo baxo, maxaa ka dhalanayo? Markaasuu aqoontiisa guud ku aflaxayaaye. Intaasaa leedahay. Marka maxaa laga rabaa la dhaha? Marka waxaa laga rabaa leedahay, arday waxaa ku waajiba inuu idab lahaadaaye oo uu aqriyo meerisko dhab u adkeeyaaye. Su-aasha labaad ku xigta waxay noo noqonaysaa: odayga maxaa laga rabaa? Odayga ayadana sidoo kale hadda waa sheegnay. Maxaa laga rabaa afada? Xaaska maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa inanta? Inantana maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa umusha? Marka tuducyadii abwaanka uu ku muujinayey ardayga, odayga, afada, inanta, umusha ayaa ka soo qaadan doontaa, adoo tuduc labada tuduc ee dhamaystiran, adoo si dhamaystiran ugu qoraayo buggaaga layliga. Casharkeena maanta ee ku saabsanaa gabayga magaciisu uu ahaa Xilka, oo uu noo tirinayey, Allah u naxariistee, abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, halkaa ayuu maanta inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.